Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada telefishinka Somali Channel iyo telefishinka Somali TV of Minnesota oo labaduba aad kala socotaan barnaamijyadeenna, gaar ahaan barnaamijka saadaasha dhacdooyinka oon idinkaga soo tabiyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka gudaha dalka Maraykanka waxaad nagala socotaan Somali TV of Minnesota, caalamkana daawadayaal waxaad nagala socotaan Somali Channel TV. Barnaamijkan ayaan daawadayaal saadaasha dhacdooyinka inta badan waxaan ku soo qaataa waxyaabo kala duwan, aniga oo diiradda ku saaraya bal sida ay suurtagal u tahay in la helo isbeddel. Taasna waxaa suurtagelin kara aqoon-yahanada Soomaaliyeed guud ahaan ay kala joogo gudaha iyo dibaddaba. Bal in aan barnaamijkaygan waraysi kaga qaada si ay bulshadana u dhageystaan, iyaguna u noqdaan dad dadkooda u faa'iideeya. Haddaba maantay barnaamijkaygan waxaan kusoo qaadanaa daawadayaal, sidaad ka warhaysaan 2016-ka haddii Allah awoodda la ogolaado waxaa loo ballansan yahay dadka Soomaalida una dareeraan doorasho codkooda ay ku dooranayaan madaxweynaha. Haddaba annagoo og dalka Soomaaliya inay dhibaato weyn ka jirta muddo 25 sano ah, balse hadda aan leenahay dowlad federaal ah, sidee bay suurtagal ku tahay 2016-ka inay dadka Soomaalida dareeraan? Qodobkaas ayaan maanta ku eeganaa daawadayaal. Barnaamijkan oo marti iigu yahay oo aan waraysi arrintaa ku saabsan kala yeeshay mid ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, aqoon-yahanada degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aanan barnaamijkayga u gelin, isagana aanu idin salaamin, baan idiin soo koobo taarikh nololeedkiisa oo kooban. Magaca martidayda maanta barnaamijka saadaasha dhacdooyinka waa Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga technolojiga. Sanadkii 2000 ayuu wuxuu digrii ugu horreeyey Bachelor of Science Electrical Engineering ka qaatay jaamacad ku taalla dalka Bangladesh lagu magacaabo Islamic University of Technology oo ay maalgeliso Islamic University, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC. Intii u dhexaysay 2001-dii iyo ilaa 2003-dii waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii Carta ee Dr. Cabdiqaasim. Gaar ahaan wuxuu xil ka soo qabtay wasaaradda maaliyadda dowladdii Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu kaloo qabtay xilka xogayaha guud ee golaha wasiirada, xafiiska prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha. Kadib dhammaadkii 2003-dii ilaa 2007-dii master degree engineering ayuu ku sameeyey jaamacadda ugu weyn dalka Turkiga, gaar ahaan ku taalla magaalada Ankara, jaamacaddaas oo lagu magacaabo Middle East Technical University. Wixii ka dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haatanna waa sarkaal sare oo ka caawiya dhinaca farsamada ama technolojiga cusbitaalka jaamacadda gobolka Minnesota. Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka saadaasha dhacdooyinka iyo Somali Channel iyo Somali TV.
Cawil, aad ayaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah adiga iyo tiimkaada aad siiseen. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa islamarkaana bogaadinayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel doorkiisa ku aadan muujinta fikradaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda iyo horumarka iyo nabadeynta dalka. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oona daawanaysa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa fursaddan mar labaad adiga iyo telefishinka Somali Channel iyo bahda kale ee kula shaqeysa ee
Waa tahay, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay Injineer Saadiq. Qodobka uu barnaamijkeena maanta ku saabsan yahay, sidaan u sheegnay daawadayaasheenna, waa in ay dadka Soomaalida u dareeraan doorasho xor ah oo ay codkooda ku dhiibtaan. Annagoo og dalka aan ka soo jeedno iyo marxaladda uu ku sugan yahay, intaasoo dhanba markaa qiimayso, bal nooga waran sida ay suurtagal u tahay in 2016 ay dadku Soomaalida doorasho u dareeraan. Sidee bay suurtagal ku noqonaysaa?
Cawil, waa su-aal aada u wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay isweydiiyaan in sanadka 2016-ka dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo. Dowladda Soomaaliyeed ee uu maanta madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo golayaashiisa dowladda, xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, kulli looga fadhiyo inay dalka gaarsiiyaan sida ay u ballan qaadeen 2016-ka doorasho loo dareero oo xor iyo xalaal oo si cadaalada ku dhacda. Arrintaas intaanan jawaabteeda bixinin, waxaan rabaa inaan qodob yar tusaaleeyo. Qodobka aan tusaaleynayo wuxuu yahay, waxaa jira dalal sida Soomaaliya oo kale oo ay dagaalo sokeeyo soo ragaadiyeen. Dalalkaasi haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado, waxaa ka mid ah Ciraaq, Afghanistan iyo dalal actually muxuu ahaa international community-ga ay ku saacideen inay doorasho ka dhacaan sida Kenya iyo Mozambique, Kenya iyo Zimbabwe. Afartaa dal doorashooyinkii ka dhacay su-aalo baa laga keenay oo ilaa iyo hadda arrinta oo evidencega oo ay inta badan ay khubarada iska weydiinayso waxay tahay electionkii laga qabtay dalalkaasi ma najixin oo waddanka isbeddel.
Isbeddelkii la rabay ma gaarsiiyeen oo security-ga hadday noqoto iyo dhinaca dhaqaalaha? Evidencega la hayo ilaa iyo hadda waa maya. Waa jiraan dalal kale oo aan xusi doono oo ay guulaysteen muxuu doorashooyinkii ka dhacay, laakiin afartaa dal markaan tusaale kuu soo qaado, doorashooyinkii ka dhacay evidencega waxay muujinayaan inay guul daraysteen. Asalka guuldaradaasna waxa waaye security-ga before the election ama doorashada, yani macnaha amniga doorashada ka hor. Marka prerequisite-ga dowladda looga baahan yahay before election ama election la'aanba waxay tahay laba shay ayaa muhiim u ah. Mid waxa waaye waa security-ga oo ay dowlad dowlad ku noqon karto. Security-gu waa arrin u baahan dowladda in ay ihtimaamka koowaad ay siiso. Madaxda dowladda federaalka ee hadda jirta, gaar ahaan madaxweynaha, waxa ay xoogga saareen oo ay ku celceliyeen security-ga, security-ga, security-ga. Waana dhab, haddii ay arrintaa ku guulaystaan, dowladnimada intaan doorashaba laga hadlin, dowladnimada weyga ay ku soconayso waa waxaa la dhihi karaa waa hanaan wanaagsan. Marka arrinta labaad waxa waaye hanaanka ay isku yani heshiiska ku yihiin Soomaalida inteeda badan, hadday noqon lahayd maamulada jira iyo siyaasiyiinta iyo kulle. Labada arrimood lama hayo, waana prerequisite-ga ama hordhaca nidaamka dowladnimo ee muxuu ahaa ummad ay ku horumari karto. Doorasho marka inay ka dhacayso dalka, labadaas baa su-aasha ugu horeysa ee hortaagan tahay. Aan dhamaysto, Cawil, adoo raalli ah. Dalal waxaa jira ay guuleysteen doorashooyinkii muxuu ahaa laga qabtay oo ay dagaalo sokeeye soo mareen. Waa soo tusaaleyn karaa: waxaa ka mid ah Namibia, waxaa ka mid ah Koonfur Africa, Sierra Leone, Liberia, East Timor, El Salvador iyo wadamo badan. Intuba waxa waaye waxaa jiray fragile states, electionkii ka dhacay ama dowlado aada u liita oo tabar daran, laakiin amniga ilaa iyo xad dadku way ka wada muxuu ahaa dadku waa ay waxay ku ahaayeen way ka wada shaqaynayeen. Tan labaad, hanaanka violencega looga baxay oo democracyga la aadayana dadku aad ayay muxuu ahaa ugu dhiiranayeen. Marka labada qodob ayaa saaciday in ay qolooyinkana guulaystaan, wadamada kale aan sheegana ay guuldaraystaan. Marka haddii annaga aan cabirkaas ka soo qaadano Soomaaliya stageka ay taagan tahay, waxaan leeyahay waxa ay la mid tahay dadka electionkoodu ay guuldaraysanayaan haddii aan labada prerequisite-ga ee muhiimka u ah jiritaanka dowladda, oo ah amniga before the election iyo hanaanka violencega oo democracyga looga baxay oo heshiis aan lagu ahayn. Waana dhab in heshiis qodob badan aan lagu ahayn.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maxaad is leedahay dowladdan federaalka ee hadda Madaxweyne Xasan uu madaxweynaha ka yahay, oo aan ognahay muddada ay jirtaba inay koobnayd, maxaad is leedahay way u hirgashay oo way ku guulaysatay, maxaase is leedahay way ku guul daraysatay?
Waa su-aal aada u wanaagsan iyada in la xuso. Dabcan dowladdan waxaa loo igmaday 4 sano iyo howlo mucayan ah oo kooban. 2da sano ku dhowaad ay jirtay hadda waa sax in wax ay badan u hagaageen, wax badanna ay u dhiman yihiin, wax badanna ay higsan weysay inay gaarto. Waxa ay ku guulaysatay waa dhab, sanooyinkii sanadkii ugu horreeyey dhinaca diblomaasiyadda caalamiga safaro badan oo madaxda dowladda ay galeen iyo ballanqaadyo, laakiin intaa horumarka ah ee bilowgii la sameeyey waxaa ka daba yimid beesha caalamka oo xoogaa yar cagajiid ku sameysay oo aan iyadana aan wixii ay yaboohday sidii la rabay aan kusoo gaarsiinin, iyo dowladdii oo dabagal arrimihii looga baahnaa aanan samayn. Ballanqaadyada caalamka haddaanan dabagal joogto ah lagu samayn oo aan muxuu ahaa ay dowladda incombat ay wada shaqayn ay muxuu ahaa kala yeelaan beesha caalamka, waxa waaye waxaas waxay noqonayaan hal bacaad lagu lis. Waxyaabaha ay ku guuldaraysatay haddaan raacsado, waxyaabaha ay ku guuldaraysatay waxaa waaye in badan oo labadaas sano la qaban kari oo hadda cariiri ku ah inay qabato oo laga gaabiyo. Waxaa ka mid ah in alreadyba la bilaabo ayay ahayd shuruucdii dib u eegista muxuu ahaa dastuurka iyo federaalka, dhismaha maamulada, muxuu ahaa sidoo kale nidaamka axsaabta badan, magacaabista khubaro Dowladda iyo baarlamaanka la shaqeeya diyaarinta nidaamka axsaabta badan iyo sidii ay ku hergeli lahayd intuba. Waxaan maqlaa madaxweynaha iyo madaxda sare ee baarlamaanka, sida guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo mar kasta ku hadaaqaya oo leh, muxuu ahaa, waxaan xasuustaa December xilli aan Soomaaliya joogay in guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, uu sheegay in inta uusan dhammaan kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka in xubnaha baarlamaanka loo gudbinayo nuqul ku saabsan ka doodista nidaamka axsaabta badan. Meel uu ku dambeeyey go'aankaasayto oo muxuu ahaa looga soo haray ma jiro. Marka waxaad u malaysaa go'aanka ay maalin sheegaan inuusan muxuu ahaa meel dheer gaarsiisnayn oo meesha looga haray, sanadkii kale ayaa dhammaad ku jira. That was 2003 markii oo sheegay Madaxweyne Xasan oo isagana yimid, I mean, dhammaadkii sanadkii tegey oo xarun Wilson Center uu ka jeedinayay muxuu ahaa khudbad, wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin ayna muxuu ahaa dowladdiisu ay qorsheynayso in doorasho xalaala xor ay ka dhacdo Soomaaliya, laakiin stepskii loo baahnaa in la qaado ilaa iyo hadda ma socdo. Marka advance planning dowladda ma laha oo qorshahan aadka u adag oo u baahan dhaqaale, maskax, talo intii la gelin lahaa ma aqaan sida ay saacadaha ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya u sameyn lahayd, which is very difficult.
Waa tahay. Mudane Injineer Saadiq, waxaan ku weydiinayaa, markeeda horeba xalaal maalin cad baa la quutaa baa layidhi, sida ay Soomaalida ku mahmaahday.
Si fiican.
Mahmaahyaha Soomaaliduna waa dhab. Markeeda horeba annagoo og dalka Soomaaliya waxa uu ku sugnaa, miyaysanba khaldanayn in la yidhaahdo doorasho codbixin ah ha loo dareero dalka noocaasa? Dowladdaana soo caqabad kuma ahan ama wax aanay qaadi karin sooma aanay odhan waa qaadi karnaa, oo markii ay meesha imaadeen wax kaala kale oo ka waaweyn oo caqabad ku noqday inay jiraan, oo marka arrintan ay noqotay inay ka cagajiidaan, soo arrintaasi suurtagal ma aha?
Aad iyo aad su-aal fiican baad ka dhawaajisay, Cawil. Waxaan aan ogahay oo dhaba in Soomaaliya saacadaha ugu dambeeya go'aan loo gaaro. Hadda haddii ay ku guul daraystaan xataa nidaamkan hergelinta, qaab la mida roadmapkii Kampala Accord iyo nidaam diyaarsan baa loo keenayaa, jihada ay raaci lahaayeen markaas baa loo sameynaya. Go'aanka xataa madaxda dowladda ay ku dhaarteen laftirkooda marka ay systemkaa soo galaan kuma shaqeeyaan. Systemkan hadda Madaxweyne Xasan uu ku yimid waa system federaala oo lagu soo doortay. Haddana markaad fiiriso golayaasha dhexdooda, kuwa xukuumadda iyo kan baarlamaanka iyo madaxtooyada, haddaad fiiriso kulli aragtidii ayaga ay ku yimaadeen ee federaalka ah qaar badan oo khilaafsan baa jira. Arrintaas marka waxay muujinaysaa mar un inay systemka soo galaan ayay marka hore daneeyaan madaxda dowladda ama madaxda Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa go'aanka haddii aad objection ama diidmo aad marka hore ka muujiso ama aad ka muujin jirtay, inaad caddaysato before and after. Intaa markay ku yimaadaan systemkii waxa waaye ay soo galaan ayaa go'aankii lagu kala qaybsamayaa. Marka khilaafka ragaadiyay dowladda ayaa u ah caqabad.
Waa tahay. Midda kalean raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhigeedu waa magaalada Muqdisho. Hadda dalka waxaa ka jira maamullo la sameeyey dowladda ka hor iyo dowladda kadib. Weli qabaa'ilkii Soomaalida waxay gacanta ku haystaan hubkii. Weli waxaa jira niman dad waxaa loo yaqaano warlord ama dagaal oogayaal weli qabaa'ilkoodii ku dhex nool, magaalooyinkiina sidii u haysta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaamay aanay gobollo badanba maamulkeedii aanu joogin, ama maamulada dhisan oo ka horreeya iyada ha ahaadaan ama kuwa dambe ha ahaadaan, oon gacanba wax ugu jirin, soo lama odhan karo arrintaasi bal dib u fiirsashay leedahay in doorasho loo dareero marka intaasoo dhan qiimayso?
Waa gaabiska dowladda. Anigu dowladda kalama saarayo guud ahaan. Inta culayska ay saari lahayd international communityga iyo beesha caalamka oo Soomaaliya soo ragaadiyey, waxay ahayd inay gudaha dalka ay culays ka saarto. Dowladdu badanaa waxay la imaataa wax la yidhaahdo plan A, plan B Oo u diyaarsan inta uu plan A-ga dhammaanin ma hayso. Dowladdu waxay ahayd in maamulada jira, kuwii hore u jiray iyo kuwa dambe, dhismahoodii iyo gobolada dalka oo dhan inay kaalin weyn iyo muxuu ahaa juhdi badan geliso. Ma samaynin. Waxaad arkaysaa madaxweynaha booqasho keliya in uu ku tegay dhinacyo badan oo marka ay noqoto gobolada dalka hal hal mar. Waxay ahayd in uu isaga dabana noqdo. Waxa khilaafka uu ka dhexeeya waa Soomaalida, waxa amniga iyo nabadgelyada iyo kalsoonida dhexdooda in lagu abuuro ay ahayd waa Soomaalida, waxa dhaqaalaha wadanka iyo soo saaristiisa ay ahayd in ay muxuu iska kaashadaan waa dadka Soomaaliyeed. Laakiin haddii mar kasta aragti dheer loo lahaado, muxuu ahaa meelo aan muxuu ahaa waxba ka soo socon, waxa waaye godkii shalay lagu dhacan baa lagu dhacay. Dowladihii ka horreeyey in laga tusaale qaatay bay ahayd. Intina waxa waaye wadadii ay qaadeen bay dowladdan ku socotaa. Waa jeclaan lahaa in 2da sano u dhiman waxyaabo badan ay ka bedesho oo ay culays saarto la shaqaynta maamulada dalka ka jira, kuwa dhismay, kuwa dhismi doona, sidii laisugu keeni lahaa, laisu soo jeedin. Dadku waa dad Soomaaliyeed, deegaan kala xira ma jirto, way isu socdaan, waxaa la rabaa in laisu keeno. Taana waxa waaye role dowladda looga baahan yahay. Laakiin haddii dadkii ay dowladdiiba iyada ay bilowday ama ay ku howlan tahay wax dadkii kala sii fogeynaya, isu imaasho iyo doorasho warkiisaba daa.
Waa tahay, qodobkaasaan qaadanaya aad leedahay dowladdu waxay ku mashquulsan tahay wax dadka sii kala fogeynaya. Maxaa ka mid ah is leedahay dowladdu waa ay ka shaqaynaysaa oo dadka sii kala fogeynaya?
Well, actually waxaan sheegay in plan A ay muxuu ahaa ay la imaatay, ay maamullo magacaawday. Lix lix bilood baa waxaad arkaysaa in gobollo qaarkood loo magacaabay. 6dii bilood waa dhammaadeen maamuladii, maamullo kale oo dadku ay dhisteen baa laga dur keenay. Wixii ay samaysay waxay ku bedeshay malaha, nidaamkii ay ballan qaaday ee muxuu ahaa hergelintiisii oo dhan maqa. Marka dadkii iyaga is abaabulay, waxay rabaan bay samaysteen. Marka waxaad arkaysaa maamullo isaga hor imaanaya, lix iyo saddex maamullo isaga hor imaanaya, in ay dowladda ignoreyso dhaqaalihii ay muxuu ahaa oo federaalka. Waxyaabahaas oo dhan dowladda responsibilitygeeda ay ahayd, moogta ayadaa abuurtay. Marka waxaa la rabaa in ayada marka ugu horeysa plan A-geeda uu plan B usii diyaarsanaado. Plan A-gii waa soo dhammaaday, B-giina lama hayo.
Waa tahay.
Marka dadkii iyo inay is arkaan dowladdii baa imaanaysa, waana tan hadda taagan oo aan raba inaan dowladda ku eedeeyo, laakiin anigu eedaniga ma ah, laakiin toosin iyo sixitaan bay.
Waa tahay. Engineer, Waa ku fahmay. Dowlad aan shacabkeedu taageersanayn dee far horta ma dhaqaajin karto run ahaantii. Dowladduna waxaad og tahay in ciidamo shisheeye maanta laftigeedu ay ilaaliyaanba dhinaca nabadgelyada markay noqoto, securityga madaxda markay noqoto, welina dhibaatooyinkii waa ay jiraan. Hadda haddaan dib u noqono caqabadaha dowladda hor yaalla, haddaan in yar kuu dulmaro, waxaa ka mid ah maamul lix gobola iyo mid saddex gobola. Kuwaasina dowladda federaalka ah waxa ay ku yihiin caqabad. So dadkii Soomaalida ahaa marka laftigoodu ma aha caqabadda koowaad ee dowladda ka hor imaanaya marka aad fiiriso qaabka maamulada loo samaysanayo oo federaalkii oo qabiila laakiin la huwiye magac federaal la yidhaahdo, soo ma aha?
Anigu dhinac kalaan u dhigi lahaa. Anigu dhinaca eedda hoggaanka ayaan saaraa badanaa, shacabka ma saaro. Shacabka intiisi badan waan naqaanaa waxa ay yihiin, hoggaanka meesha u wada unbay u jihaystaan. Shacabka Soomaaliyeed xuduud kala xirtaa ma leh. Shacabka Soomaaliyeed dad isku dhex jiro walaalo ah waay, dad isdhalay waay. Shacabka marka waxa waaye hoggaankooda hadduu xumaado, iyagana waa xumaanayaan. Meeshii loo jiheeyo unbay muxuu ahaa ay marayaan. Maamulada mathalan iska hor imaaday oo isaga hor imaaday muxuu ahaa dhinaca federaalka, waxa waaye xalintooda way sahlan tahay marka si dhaba loo wajaho dowladda. Laakiin qaabka ay u wajahayso ayaa waxay tahay qaab dadka iska horkeenaya. Waa qabaa aniga khilaafaad inay jiraan oo maamulada qaarkood isku haystaan, laakiin diyaarintii shuruucdii iyaga kala hagi lahaa oo ay dowladda ay qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay ka tala siin lahayd, wixii oo dhan waxa waaye ma diyaarin. Marka dadkii iskood ayay isu abaabuleen, nin kastaa wuxuu rabuu samaystay. Marka khilaafka dhinaca dowladda ayaan leeyahay hogaanka ayuu u saaran yahay. Shacabku eed noocaas oo eed badan oo la saaro malaha, Cawil.
Waa tahay. Maxaa hortaagan ayaad is leedahay ama dowladdu uga cagajiidaysaa in ay dardar geliso howlaha ka shaqaysiinta federaalka?
Well, waxaa ugu muhiimsan actually horta in marka ugu horeysa dowladda ay federal ama doorasho qabato, waxaa hortaagan khilaaf gudaheeda ah, khilaaf golayaasha dowladda. Waxaan ognahay in prime ministerkii hore uu baxay, haddana madaxweynaha la haysto. Intaba waxay caqabad ku yihiin ama dibudhac ku yihiin barnaamijkii dowladda loo igmaday, hadday doorasho noqon lahayd iyo haddii nidaamkii federaalka uu ahaa. Tan labaad waxa waaye xiriirka kala dhexeeya maamulada iyo gobollada dalka oo aad u sii u liita beryahan dambe, oo xataa ay awoodi la'dahay dowladda inay muxuu ahaa ay priority siiso ma golaha dhibaatada dhexdooda may xaliyaan mise tii oo banaanka ay xaliyaan. Taana waa dib u dhac iyo waqti kale oo ka sii dhumaya. Tan saddexaad waxaan dhihi karaa beesha caalamku waxay ugu yaboohday dhaqaale dowladda, oo runtii dhaqaalahaasi dowladda ma soo gaarin oo ay waxyaabo badan ku furdaamin lahayd hadday noqon lahayd inay isu soo dhaweyso dadku. Actually waxa waaye dhibaato dhaqaala haysa meelaha qaarkii, marka waxa waaye tiina ma soo gaarin. Institutionkii dowlad wanaag ka shaqayn lahaa ee kaabayaashii dhaqaalaha xoojin lahaa oo dhan waxa waaye perfect uma shaqeeyaan ama maba dhisna baan dhihi karaa, si fiican uma dhisna, ama haddiiba ay dhisan yihiin dad qualified u ah, ehel u ah meeshii ma joogaan. Marka waxyaabahaas iyo wax kaloo isbiirsaday ayaa dowladda ay aan u malaynaya inay uga cagajiidayso.
Waa tahay. Waa tahay. Eedeynta dib u dhaca shaqo yaa leh aragtidaada?
Guud ahaan anigu waxaan ku koobayaa dowladda oo dhan, golaheeda xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba way ka wada shaqeeyaan, waa inay ka wada shaqeeyaan arrintan sidii looga gudbi lahaa. Cid gooni ah oo laga sugaayo inay arrintaanayto dhaqaajiso maaha. Eeddu waa wada leeyihiin in dalka doorasho la gaarsiiyo oo baarlamaankan baarlamaan bedela la helo, dowladdan dowlad bedesho la hesho oo la helo, muxuu ahaa dadku ay si xora oo xalaala ay muxuu ahaa mas'uuliyiintooda ku soo doortaan. Intuba waxa waaye waa arrin aan muxuu ahaa mugdi ku jiran oo dowladda oo dhan ay wada qaaday. Iyadaana haddii ay ku guuleystaan iyaga dhanaa guuleystay, haddii ay failgaroobaana nin keliya ma failgaroobina, waxaa failgaroobay dhammaan institutionka dowladda, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo wixii kale oo markaasay support u ah oo dhan.
Waa tahay. Maxaa haddiiba ay dowladdu isku hawsho labada sane ee u hartay in ay qabato doorasho siday toondaba ha ku timaadee, shuruudaha aad isleedahay waa muhiim si wax doorasho ah xaaladaha u eg in ay 2016-ka ayba dhacdaba, suurtagal inay noqotaba inay dhacdo?
Well, saan hore kuugu sheegay, dalal oo sideen oo kale ah oo ay doorasho ka dhacday oo muxuu ahaa aanan xaaladooda siyaasadeed iyo amni iyo midda dhaqaale aysan isbedelin baa jira, oo bal qaarkood aad arkayso inay dagaalo horiyeen. Marka dowladda saysan arrintaa u dhicin, waxaa looga baahan yahay in prerequisitiga looga baahan yahay dowladda labada shardi ah ee ah in ammaanka guud ee dalka la sugo iyadoo kaashanaysa ciidamadan hadda nabad sugidda ciidamadan hadda la jooga ee dalalka muxuu ahaa AMISOM iyo ciidamadan iyo hanaanka ay isu raaci lahaayeen dalalka oo ay maamulada gobollada iyo dadka Soomaaliyeed laga talagelinayo si hal jiha loo wada raaco.
AMISOM.
Labadaa prerequisite waa election waqtigeeda lagamaba hadlaayaba. Labadaa dowladda haddaysan damin, dowlad ahaanteedaba khatar ku jirta. Hanaan dib u heshiineed ay dowladda hanaankan violencega oga baxayaan, democracy u aadayaan, iyo inay security guud oo dadku inay si xora oo aan cabsi iyo cagajugleyn iyo cidna aysan ka cabsinin. Waad dareemi kartaa baartiyada marka la dhiso, baarti kasta waxaa suurtagala inuu cagajugleyn iyo handadaad iyo balaayo ay muxuu ahaa dadka ku abuuro, dadkuna markaas ay xor u noqon waayaan. Ay marka arrintaa security-ga iyo hanaanka waa mid kale. Waxaa jira arrinta oo kale ah, haddiiba ay doorasho dhacdo, waa in marka ugu horeysa doorashadaasi si ay xor iyo xalaal u noqoto. Waxaa aan hore u soo qaatay Namibia. Namibia doorashadeeda saddex doorashaa ka dhacday. Laba dhowr xisbiyaa ku tartantay. Xisbiga hadda haya dhowr mar buu ku noqday, still mucaaradka waa ogolyihin, laakiin waxaa intaas suurtageliya waa shuruucda doorashada. Shuruucda doorashada diyaarintooda waa inaan keliya lagu koobin baarlamaanka hadda jira iyo khubarada, waa in laga talageliyaa nidaamka Dadka axsaabta Soomaaliyeed ee danaynaya inay siyaasadda dalka ka qayb galaan, ururada bulshada, aqoon-yahanada guda iyo dibadba waa inay kasoo qayb galaan. Shuruuc cleara oo transparency ah oo dadka u wada cuntama in la dhiso. Second, waa in la helaa actually haddiiba doorasho dhacdo, waa in doorashadaas mar kasta muxuu ah noqotaa doorasho siri ah oo aan ahayn oo nooca haddii baarlamaan lasoo dooranayo haddii kaleba, in codbixinta laftirkeeda markay codbixinta soo xarooto in si la dedejiyo si aysan kushubasho iyo waxa aysan u dhicin. Marka waxyaabo badan oo muhiima in la tixgeliyo.
Waa tahay.
Ha.
Waa tahay, injineer, adigoo mahadsan. Waxaad og tahay in hadda ay jiraan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya in uu iscasilo. Arrintaas xilligan xilli ku habboon ma tahay xildhibaanadu inuu madaxweynaha ay ka codsadaan inuu iscasilo?
Well, actually aniga waxaan arkaa arrintaa baaq iyo fariin loo diraayo madaxweynaha iyo dadka ay qusayso oo yani ka agdhow, oo ah in labada sano ee hartay already dibdhac inay ku jiraan, labada sano ee hartayna in howlaha hadda yaalla u yaalla dowladda la dardargeliyo. Marka fariintaasayto madaxweynaha loo diraayo, waxaan filayaa inuu muxuu ahaa siday tahay u qaato, leanna waxaan ognahay baarlamaanka laftirkiisa waxa waaye wixii dhaqan ahaa ee Soomaalida ay uga baratay ayaa still ku dhex jira oo sheeko siyaasadeysan ayay muxuu ahaa dadka qaarkii dareemayaan. Laakiin fariinta madaxweynaha ee uu baarlamaanka u dirayo waxa waaye in hawshan loo igmaday guud ahaan dowladda kaalinta ugu weyn asagaa ku leh oo inta badan saameyn ku lah fulinta in ay hore u socdaan. Ma filaayo in oo muxuu ahaa go'aanka uu noqon doono xilka qaadis ama mooshin. Waxaan filayaa inuu ku ekaan doono baaq iyo tala soo jeedin xildhibaanadaas.
Taas Taas waxaan u malaynayaa kolleyba dee waxay u taallaa un ciddii codsatay iyo cidda laga codsaday. Waa tahay. Ugu dambayntii, adiga waxaad tahay nin aqoon-yahana ku sugan halkan, sida qurba joogta looga bartay waxaa inta badan ku jira niyaddooda in ay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya, si kastaba ha uga qayb galaane. Adigu ma kugu jirtaa rajo ah in aad ka qayb qaadato siyaasadda Soomaaliya mustaqbalka haddii Allah wadala ogolaado?
Ha iyo maya.
Waa gartay.
Xaaladda hadda lagu jiro maya, laakiin haddii wax ay isbedelaan oo ay xaaladda waddada hadda lagu socdo wax dhaama la helo oo 2003, 2016-ka la helo nidaam dadka Soomaaliyeed ay ku heshiis yihiin oo horu socod iyo muxuu ahaa diila ah, aad baan usoo dhaweynaa, diyaar baan u haynaa markaa ka qayb gala. Laakiin waqtigan xaadirka ima muuqato, mana aha waqtigii xil Soomaaliyeed loo cararayo, laakiin inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo si daacada niyadsan aad baan ugu habboon weyn.
Waa tahay, injineere. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijkayga.
Thank you very much. Aad iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka uu maanta martiigu ahaa injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo aanu kaga hadlaynay suurtagalnimada in ay 2016-ka ka dhacdo Soomaaliya doorasho. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Waxaa idiin xiriirinaya anigoo Cawil Nuur Shariic, barnaamij soo saaro waa Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa isla Siyaad iyo Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Inta aan barnaamijyo kan la mid ah dib ugu kulmayno, daawadayaal, idinkoo nagala socon kara YouTube-ka Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota, sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka saadaasha dhacdooyinka.